بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal baabkii dheeraa ee xaggan taswiiraha iyo taxriimkooda markuu yahay wax naf leh, baabkaas baan axaadiistiisii inoo socotay. Baabkaas baa axaadiistiisii inoo socotay, waxaana inoogu dambeeyey xadiiskii Abudalxa ee lafdigiisu ahaa laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi suura, iyo dee laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suura. Waa intii xalayto riwaayaadkiisa ay noo socdeen. Marka imikana waxaa inoo bilaabmaya xadiis Caaisha. Kolley duruq buu yeelan doonaa 10 ka sarreysa ayuu yeelan doonaa. Waa xadiis aad bal markaa duruqdiisu badan tahay, ruwaaddu way kala yar alfaad badnaan doonaan, walow xadiis keliya dee sida daahirka ah uu yahay, dee raqam keliyana inoo wada leeyahay. Bal markaa isaga ayaan bilaabaynaa, iyadoo weliba in dariiqan kuba bilaabayno. Sanadku waa kii hore ee xadiidkii Zayd ibnu Khaalid oo Abudalxa kaba warinayey, sanadkiisii buu yeelanayaayo. Dee waa san arki doono, nin baa Caaisho dib uguba yimi, raggii xadiidkaa wariyey ahaa, xadiidkuu weydiiyey, iyaduna markaa jawaabteedii iyo duruqda badan oo xadiidku leeyahay waan arki doonaa, dee markaasna waa israaci doonaan. Bal markaa axaadiista suuraduna way noo socon doontaa haddii la yidhaaho. Bal iyadoo masaladu dee waqtigoodii horena ay jirtay, laakiin maanta ay ishkaalkeedu aad iyo aad ugu badan yahay, ay noqotay dee waxaa imtixaan adagoo de ina haystaba ay noqotay. Horta axaadiisan israacin doonaa, kolleyna dib baan in wixii axaadiisan nooguba yar sugan ee bal matalan taa waan yar eegi doonaa, ama suuraynta masalada iyo kulaabankeedu waxaa dhici kartaa cashar kale madaxiisa inuu noqdo, waayo aad bay u yar dheer yihiin duruqda axaadiisan baa dheer, axaadiis yaanay badnaanin be. Qaala wuxuu yidhi, waxaa xadiidkii inoogu sugnaa xalayto Saciid ibnu Yasaar, waa nin taabiciya, taabiciintii dhexe kaba mid ah oo hiqa ah bilxubaab oo kitaabka meela kagaba sugan. Ninkaas baa Zayd ibnu Khaalid saxaabigaa xadiidka ka wariyey, Zaydna saxaabi kaluu ka sii warinaya. Haddaba isagii baa laho qaala wuxuu yihi Saciid, faataytu waxaan u imi, xadiidkan markii uu maqlay Zayd ka maqlay, waxaan u imi Caaishata, Caaisha. Faqultu waxaan idhi ina haada, waa ninkani Zayd baan u sheegayaa, yukhbirunii wuxuu ii warramayaa oo uu ii sheegayaa oo iigu warramay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa tamaathiilu. Malaa'igtu ma gelayso aqal ay uu ku sugan yahay kalbun. Kollayna kalbun waa nakira fii siyaaqi nafyi dhacday, tamaathiilla waa saas oo kaleo lafdigu dee cumuum buu faa'iideynayaaye, ay dee waana bal masalan ay uu aqal uu ku sugan yahay malaa'igtu ma soo gelayso, walaa tamaathiil iyo tasaawiir, jamcu timhaalin weeye. Timhaalna halkan suuradii baa looga jeedaayo, waa ka acamsan yahay inuu yahay mid shaakhisa ama mid harle uu yahay, ee waa suuro guud ahaanba taasba weeye. Waana inoo dambaysaa un xadiidkan duruqyadiisa qaarkood, iyadoo Caaisha ay ka hadlaysay bal matalan suuro maro ku taalo iyo timhaal kaba cabirtay taas, ee lafdiga timhaal maaha un wixii dee jurmi leh ama dili leh ama shaakhis ay kaba cabiraan, taas kuma koobne, waa ka acamsan yahay, waa suuradii guud ahaan, ama ha noqoto taa shaakhiska ah jurmiga leh, ha noqoto wax lagu naqshadeeyey jidaar iyo wax lamida, maro wax ku sugan haba noqote, waa laftii dee waxa weeyaan lafdigu markaa ku wada dhacaya ama intaba waa dee waxa weya uu shamlinayaan. Fahal samicti, Caaishuu la hadlayaa radia allahu canha, ma maqashay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo dakara sheegay dalika arrinkaa, rasuulkii Ilaahay arrinkaa sheegay miyaad maqashay? Oo macnaa suuradan iyo umuuraha kaba hadlay iyo dee inaan aqalka taswiiri kuba sugantay iyo ay malaa'ig soo gelahayn.
Faqaalat waxay tihi: la, xadiidkan gaar ahaantiisa weeye, anugu xadiidka maan rasuulka Ilaahay kamaan maqlin, walaakin sa uxadithukum, waan idin warramaya. Waa Saciid iyo ciddii kale la joogtay ayay tiri, waxaan idinku warramayaa maa ra'aytuhu, wixii aan arkay, facala, isagoo rasuulka Ilaahay sameeyey salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Waa arrin ku tacalluqsan xagga suurada ama taswiirta suwarta oo rasuulka Ilaahay uu la yimuu sameeyey oon arkay, taasaan idin sheegi oo dee umuur xaggan taswiirta ku tacalluqsan. Maxay waxay tidhi: ra'aytuhu, rasuulka Ilaahay waxaan arkay salawaat ullaahi wasalaamu calayh, kharaja isagoo baxay fii ghazaatihi, waa duulimaadkiisii oo macnaa uu baxay rasuulka Ilaah ghaswa u baxay. Bayhaqi oo kale siduu xaafid yidhaaho halkan Tabuk buu yidhi, Abu Da'uud iyona Tabuk ama Khaybar baa kuba sugan iyo Nasaa-i iyo bal adigu ghaswo ayuu rasuulka Ilaahay u baxay, taas Tabuk ba dheen. Marka waa intii uu maqnaa dee waana soo noqday rasuulkii Ilaahay, iyadu may raacin, aqalkiibay dee sii sharaxday oo fa akhadtu waxaan qaatay namadan. Namad waa tii xadiidkii Jaabir alanmaad aan soo haynay, waana adigu dee waa wax daahna noqonayey, gogolla uba suubanayay siaan markaa hore waa bisaadun ladiifun lahu khamal bay kaba cabireen, waa bisaad adigu aan saas dee u qaro weyneyn oo taasoo kale oo dee laba goglan karo si qadiifadii oo kale, dee balaa matalan waxna ama gidaarkiina laba suri karo lagu asturi karo. Fasatartuhu waxaan ku asturay cala albaabi, albaabkii. Kolley riwaayad inoo dambeeyana in baab sufo oo bal ama sahwa ay kaba cabirtay baa dee u ahaaye, albaabkii baan saa daah ugaba dhigay. Falama qadima, markii uu yimi, fara uu arkay annamada, namadkii uu arkay, ayaan caraftu gartay alkaraahiyata, nicib iyo diidmo, fii wajhi rasuulka Ilaahi, wejigiisii baa isbedelay oo taasoo dee markaasaan wejigiisii diidmo kaba arkay. Fajadabahu, rasuulka Ilaahay wuu soo jiiday, xataa takaw, ilaa uu gooye, aw qadacahu, waa isla midune waa kala gooye. Kolley halkan imika taswiir buu lahaa inoogumay sugnayne, laakiin dee sababtii la weydiinaya xagga taswiiraha ayay ahayd. Riwaayadka inoo dambeeyana timhaal inuu lahaa ama taswiir inuu lahaabaa inoo dambaysa. Xadiid keliyana waan ka dhigaynaa unoo ruwaadii qaarna ay alfaada ziyaadiyeen, dee kuwa ay kala yar xadiidkii markay dad badani wadaagsadeen dee isku xifdi may ahayn ama isku dabdin ama intay wariyeen isku mid maaha, laakiin way kala yar alfaadahooda kala taabsanaa. Dee waxaan bal arrintan xaggan in gidaar dee daahiyiya waxyaa lagu xidhaa waxaba ahaato oo ha jirto oo xadiidka inooguma soo socotay, laakiin kolley cilada weyna waa xaggii taswiirtay ahayd. Wa qaala waxaanuu yidhi: in Allaha Ilaahay lam ya'murnaa, namuu amrin, an naksuwa, inaan huwino, alxijaarata, dhagxaantiiyo wadiina. Dee gidaarku dhagax iyo dhoobu kaba samaysan yahay, dee daahyo inaan ku xidhno waasan dee inagu waa taas xoolo badan bay nagaga baxaan, inaan ka dhagxaanta iyo dhoobada iyo waxa aan huwino maro oonu halkaa daahiye iyo waxyaala ku xidhno Ilaahay namuu amrin baa rasuulka ilah yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Bal kolle cilatim suura way jirtay, waana inoo dambaysaa taasoo xadiidka duruqdiise. Halkan rasuulka Ilaahay wuxuu yihi Ilaahay namuu amrin an naksuwa alxijaarata wadiin. Sheekhuna wuxuu halkan leeyahayba waxaa loo daliishadayba calaa annahu yumnacu min sitri alxaytaan wa tanjiid albuyuuti bihiyaab wa huwa mancu karaahati tanziih laa taxriim. Hada huwa saxiix, waa siduu sheekhu kaba cabiray. Waxaa loo daliishadayba in laysu diidayo in dee daahye iyo dee gidaaradii iyo daaqadii iyo waxyaalihii dee gidaa masalan sitaare ama daahya laga laalaadiyo, bal markaa guryihii laguma qurxiyo dhar iyo waxyaalo caynkaasa, saas buu yihi. Manciga halkana wuxuu leeyahay sheekhu waa karaahatu tanziihe, taxriim ma aha. Sheekh aimadii shaaficiyada ka miduu ka soo naqlinaya Abulfatxi Nasr Almaqdisi inuu yihi waa xaaraami, laakiin wuxuu leeyahay sheekhu xadiidka kuma sugna wax keenaya inuu xaaraam yahayo. Wuxuu rasuulka Ilaahay yihi Ilaahay namuu amrin ayuu yihi. Lafdiguna wuxuu keenayaa inani waajibna maaha, sunnana ma aha, laakiin taxriim lafdigani ma keenayo dee bal taas buu yidhi. Oo adigu wuxuu leeyahay walow dee bacdigood ama sheekha uu ishaaray uu dee isagu leeyahay waaba tan oo ma banaana meeshii, waa karaaho, karaaha tanziih weeye, xaaraamnimo xaddeed ma gaadhsiisna. Bukhaari baa mucalaq ahaana kuba soo wariyey malaa isagoo Ibnu Cumar oo dee wahuwa man huwa zuhdan wa taqwan wa khashyatan waitibaacan lirasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam.
Ayaa Abu Ayub Alansaari waa de adigu tarjamo baabna waa mucalaqaadka ku soo arooriye akhbaarta ama mawquufaadka meelaha muqadimaadka abwaabta keeno. Ayaa Abu Ayub Alansaari buu u yeedhay, malaa weliimana waa lahaa, cunto uguba yeedhay oo dee markuu aqalkii soo galo o arkay daah ka laalaado jidaarkii, markaasuu Abu Ayub yihi: dee cid haddaan ugaba cabsanayo waxyaalahan inay laba yimaadaan Ibnu Cumar oo adiga dee marka la eego waa xaaladiisii tan oo kale kaagamaan cabsamaya. Markuu arrinkii weydiiyey buu yihi: kalabana nisa, dumarkii baa naga qaalib noqday oo bal waxaa la yimid waa dumarkii. Tu yihi: cid haddaan uga baqanayo taas dee adiga Ibnu Cumar oo kaagamaan baqanayno, adigo iska tego cuntadiisii muu cunin oo kale. Waxay soo naqliyeen Salmaan Al-Faarisi oo kale malaa reer Kinde reer la odhanayo, dee kale markaas ayuu haweeney ahayd buu kaba guursaday oo markii gurigii yimi, gurigii oo dee lagu xidhxidhay waxyaalo la sharaxay buu yimi. Markaasuu yidhi, la yidhaha Salmaan: amaxmuumun baytukum am taxawalat ilkacbatu fi Kinda? Manaa aqalkiinu miyuu xumadaysayo dee ruux xumadaysan baa wax lahuhuwiya oo lagu asturayo aqalkiini taas, mise kacbadii baa u soo wareegtay? Kacbadaa dee daahiya lagu laalaadin jiray ama wax lagu la huwin jiray, kacbadii baa reer Kinda dhexdeeda timo u soo wareegto o kale, adi waa ka googooyo o kale. Bal waa dee san khaasatan waa Salmaan iyo Abu Ayub iyo de waa ka Ibnu Cumarna gurigiisa waaba kuba sugnaay. Bal wuxuu sheeku leeyay waa karaahada, waa karaaha tansiisteeda oo tana inaga deeba noqotayba shay loo adigu kolley aanaan isagaba warramahayn. Marka qaalat waxay tihi Caaisha: faqadacnaa, waan goynayo, waa iyada iyo ciddii dee guriga ahayd, minhu waa min annamad sitrigii ama daahii dee halkaas, wisaadatayni, iyadii baa la kala gooyey. Kolley suurana way taalay, suuradna dee shakligeedii kol haddii la kala gooyo way isbedelaysaa. Ges kalena waa taa xalay soo marnay, hadduu wuxuu yahay waxaa mumtahanka in badan oo ahlu cilmiga ka mid oo salafkii iyo a'imadii inay leeyihiin ama jamaahiirtoodii jaa-is bay noqon itikaad ahaan iyo isticmaal ahaan. Waxaan ka samaynay laba barkimo ayaano de adigu daahii maradii bay kala gooyeen, dee dhexdeeda wixii dee lagu gurayay liif bay noqotay, waxay uga dhigeen galkii dee marooyin bay kaba dhigtay barkimooyin. Faqadacnaa minhu wisaadatayni waxashawtuhumaa, waxaan ku cabeeyey liifan, liif baa dee iyada gudihii baysi waxay uga dhigtay dee liif, waxaana nabadkiina waxay ka dhigtay khirqadii ama maradii iyo galkii dee waxa weeyaan barkimadu ay lahayd. Falam yacib dalika calaya, markii dee sidan ay u kala goysay ay noqotay waxaa la barkanayo, lagu fadhiisanayo, la jiqilaysanayo, kolley shakligii suuradiina waa isbedelayaayo dee inay waa suuradii kuma taalay, taa igumuu ceeban rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, igumuu inkirin. Kolley xadiidkuna duruqdiisu way noo soconaysaa, dee waanan kolley waa yar dheeraanaya casharkii xalay xataa uu kaba banaanaya. Bal marka axaadiistan yar eegeynaaye masalada yar suurayn iyo ishkaal ka badanaynahay siya waxyaalahaas, dee marka dambe ba insha Allahu tacaala yar talkhiisaan u soo laabmayna in sha Allah. Xadaثnii zuhayr بن xarbi qala xadaثna ismaaciil بن Ibrahim can Dawuda can Cazrata can Xumayd bn Cabdالرaحman can Sacd bni Hishaami can Caaishata qaalat anaha qaalat. Kolley dadka dee ma arko ruuxaan isleeyay waa cusub yahay, ha kala badnaadeen. Ismaaciil waa imaamkii ina Curayo weeye, Daa-uudkuna waa ninkii caabidka ahaa ee isaguna hiqada ahaa ee sigaara taabiciina ina Abihindi weeye. Casrahana Casrat bnu Cabdiraxmaan baa la yidhah, waxaan filaya inaan hore u soo aragne, laakiin xaafid bal Daa-uudna wuxuu kaba dhigaa inuu yahay khamisa, Casrahana saadisu ka dhigaayo. Marka walow xaggii da'dii ay isku marka la eego da haddaan eegno isku dabaqo noqonayaan, laakiin haddii ru'yadii saxaabada la eego Daa-uud baaba kaba horeeyo, isaga ka yar dambaynaya. Markaas Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alximyari oo dee aynu hore u soo aragnayna weeye, xataa ilaa kitaab ilimaan iyo in ka dambeysay, isagu waa taabici dhexe. Sacd ibnu Hishaamna waa taabici dhexe. Sacd ibnu Hishaam ibnu Caamir aabihina saxaabi ansaareed buu ahaa. Halkii abwaabtii witrigayana isagoo Caaisho weydiinaya rasuulka Ilaahi witrigiisiiyo waynu kuba soo maray. Waana nin hiqa ahoo kolley la yidhaah waxaa lagu dilay mararkii dee Hindiya iyo muslimiintu ay gaadheen waqtiyadaas dagaaladii halkaas iyo Hindiya istushida fi lhind. Can Caaishata qaalat anaha qaalat: kaana lanaa, waxaa noo sugnaa sitrun daah fiihi timhaalu daa'irin. Waa tan ahay laftiga timhaal waa ka acamsan yahay wax shaakhisa ama in laga dhigo wax jurmile, Daa'ir iyo dee waxaa duula suuradii ayaa daha kuba sugnayd.
Wakaana daakhilu, ruuxa guriga soo gelayaana wuxuu ahaa idaa dakhala, markuu guriga soo galo, istaqbalahu qaabilayo, halkan daahu ku xidhan yahay ayaa wejigiisa ayuu kuba toosnaayo, marka ugu horeeyo guriga soo galo dee ishuu kuba dhufanayay. Faqaala lii rasuul llaahi sala allahu calayhi wasalam, de waxaana ahayd intaan bal dee kolley taxriimkan iyo tani iman waa xaalooyinkaa horo, dee waa wax markii hore ku sii xidhnaaye. Xawilii haada, kan wareeji oo meeshan ka wareeji, waana qabla taxriimba. Fa inii anigu kulamaa dakhaltu, markastoon soo galoon guriga soo galo, fara'aytuhu aan arko, dakartu dunya, adduunye iyo zakhaarifteed iyo quruxdeed iyo waxyaalaha dee tasaawirta waa zakhaarifta adduunye ayaan xusuusanayaaye, waxa weeye iga wareeji. Kolley male xadiis Bukhaari wariyey oo in dee salaadiisa markuu rasuulku tukanayay gurigana uu ka horeynaye san oo kale yihi iga fogeeya, maa zaalat tasaawiruhu tucradu calaya fii salaati, macnaa salaadii way hor imanaysaa tasaawirtaas salaadayda dhexdeeda oo kale. Bal waxa weye laakiin de markii dambe maxaa dhacay in la googooyey oo waa kaa la gooyey un, waana tan in kolley axaadiisteeda ama riwaayaadka dambeba ay noo iman doonto, waa xadiid keliya duruqdii waxyaale intan kaba ziyaadsan weeye. Oo imaka halkanba nabadkii hore taswiiri inoogumay sugnayn inuu kuba sugnaa. Markaan xadiid keliya ka soo qaadnana waxa weeyaan ruwaadii baa barhkood ay sheegeen waxaanay kuwoodii kale ay kaba aamuseen ama aanay xifdiinun bay sheegeene. Dee ciladu kolley waa xaggii taswiirtiina way jirtay, waana cilada ugu weyn halkan. Qaalat waxay tihi wakaanat lana qadiifatun, waxaana noo sugnayd qadiifo. Dee bal imanka wixii ay yeeshay markii dambe way googoysay oo dee barkimooyin bay kaba dhigtee. Qadiifana waanu lahayn, kuna aanu ahayn naquulu kuwa yidhaahaa calamuhaa liidkeedan iyo waa liidkaasa dee ay leedahay ama daraf uguba sugan calamkii, waa ti aynu aclaamtii xariir soo marray xaggaasi xariirun xariir weeye, horena waynuu soo marray. Dee iyaga dumarkii way u banaantahay xariirtii khaaliska ahayd iyo wixii xariir un ay kuba jirtay ragga isticmaalkeeda, hadday goglasho tahay iyo hadday huwasho tahayba xariirtu umay banaaneyne, laakiin haddii waxa kale ay kaba badan yihiin oo ay saasoo kale aclaamtii ama khuduudda ay tahay ama darfaheeda oo kale iyo waxyaalo lagu laabay oo kale ama lagu yar xardhay ay tahay xariirtii intii kalea kaba badan inay ragga isticmaali karaan, waa ti aynu hore u soo maray. Haddaba waxaan lahayn calamkeedan ku yaalla waa xariir baanu odhan jirnay. Fa kunaa nalbasuha, waanu xidhan jirnay, huwan jirnay. Lubsiga xataa dee gogolashadiiba in huwashay noqonaysaayo, waa shay kastaba lubsigiisu waa ma wixii looba isticmaalay oo xadiisi bal matalan xaggii xasiir kolley saxiixu kuba sugnaa uu lahaa Anas iyadu gurigooda yimi oo rasuulka Ilaahay kuba tukanayey, waa madoobaaday iswadda min duuni maa lubis, waa intii la xidhnaa, waa ujeeddadu waa goglashadii badnayd ee la goglanayey buu raagay, uu laba madoobaaday. Waa taasoo lubsigu dee imaka iftiraashkiiba lubsi nooc lubsi weeye. Xadaثanii Moxamed بن المثنى qaala xadaثana بن abi cadiyi wacabdulaclى bihada alisnaadi, waa isnaadkan imaka oo waxa weeye isnaadkoodana Ismaaciil bay la sinaanayaane, waa can Daauud can Cazra can Xumayd iyo inta ka dambaysa, waa isnaad dheer oo toddoba gaadhayba. Qaala bnu Musanى wuxuu yihi, oo isagu waa Sheekh Maxamed ibn Musanى halkan, wazaada fiihi wuu ziyaadiyey, nimatigii inoomuu soo wada dhigane, laakiin kii hore u ixaaleeye wuxuu ku ziyaadiyey yuriidu wuxuu u jeedaa Cabdalaclaa buu u jeedaa. Falam ya'murnaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam biqadcih, rasuulki Ilaahay namuu amrin goyntiisa la gooyo. De waa xaaladii hore ee markii dambe dee waxay noqotay inuu waa kan rasuulki Ilaahay gacantiisaba kuba gooyo si alfaado riwaayadna inooguma dambayso, taa horena aan kuba soo maray. Halkana ujeeddadu waxa weeyaan qaala bnu Musana, Ibnu Musana Maxamed wuxuu leeyahay laba sheekh, Ibnu Abi Cadiyin iyo Cabdulaclى. Markaa labadooda mid ziyaadada leeyahay oo waa Cabdulaclى ayaa ziyaadadiisu maxay tahay? Inay waa tan oo xawilii hada fainii kulamaa dakaltu fara'aytuhu dakartu dunya. Wuxuu ziyaado la yimi iyadu waa dee iga wareeji buu yihi, markaasoo ma ahayn falam yaamurna rasuul llahi sala allahu alay wasalam biqadci, intaasaa ziyaado ahayd. Laakiin markii dambe dee tan waa kan kolley waa xadiisun malaa dee axwaal kala duwan ay Caaisha kaga warantee. Xadaثna Abu Bakr بn abi shaybata wa Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Usamata can Hishaami can abihi Hishaam bni Curwa weeye, abihi Curwa, can Caaishata qaalat qadima rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam min safarin, rasuulka Ilaahay baa safar kaba yimi.
Walxaal qad satartu aan asturay calaa baabii kadinkayga durnuukan, waa sitri unkana. Durnuuk baa halkan laga cabiray, markii hore nabad bay kaba cabirtay, qiraan baa inoo dambeeya, bal waa taasuno aqalkiibay albaabkiisii, waxaana inooga dambaysa waa meel aqalka kaba mid ahayd, waxana ayay ku asturtay ayaa durnuuk oo ah waxa weeye waa dee daah baan ku asturay weeye durnuukan. Durnuuknayn daalku way damiyaan waana la kor dhaba, labada luqaba way soo naqliyeene, laakiin inta badan waxay dee badiyaan inay daalka la damiyo, durnuuk la yidhaha, ama miimkuu damisanya mar kastaba, durmukna waa la yidhaahaa buu yihi. Waxa weeyaan imaka waa ka ama nabadkii oo dee sitaar ahaan loo isticmaalay ama qiraamka inoo dambeeya, waa wax keliya un. Laakiin waa ka dheg fiihi ay fiigiisa ay ku sugan yahay durnuuga alkhaylu fardo dawaatulajnixati ajnixa leh, oo de waa taswiir bay ahayd oo fardaa kuba taswiirna, waa tamahiilkii waxyaalihii suurooyinkii kuba yaalay wax kaba mida. Markii horena Daahir iyada taas waaba xaalo kaley noqon kartaa. Marka waa fardo loo yeelay si waxay duulayaan baadaniday leeyihiin oo dawaatulajnixa taas oo kale ayaa waxa weeye ayaa kuba taswiirnaa. Fa amaranii rasuulki ilaahay baa i amray, fanazactu meeshii baan ka gooyey, aan ka saaray oon ka siibay oon ka bixiyeyba. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna cabda xa وxadثna Abu Kuraybi قال xadثna wakiic bhada alisnaadi walaysa fي xadiiثi cabdata qadima min safari. Waa mutaabacaadkii xadiidkeenii hore inoo socday. Markaa laba Sheekh baa halkan dee Muslim leeyahay, Abubakr iyo Abu Kurayb, waxaanay ka kala wariyeen Cabdat bnu Sulaymaan iyo Wakiic. Wuxuu leeyahay markaa riwaayada Cabda kumay jirin qadima rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam min safarine, laakiin qiraamkan ama durnuugan iyo satrigan iyo inta kalea kuba sugnayde inuu waktigaa safar kaba yimi rasuulka ilaahay, dee arrintanna uu arkay, uu markaa amrayna in meeshii la gooyo ama laga saaro, taas intaasun baan qadima min safar baan lafdiga Cabda aan kuba sugnaynba wey. Xadaثna mansuur بن أbي mxaazimi قال xadaثna Ibrahim بن sacdi عan الzuhriي عan alqasim بn mحamedi عan caaishata qaalat anaha qaalat. Qasim bn Muxamedna Curwat bnu Zubayrna habaryar bay u ahayd, Qaasimna eday u tahay, walaalkeed baa dhalay. Qaalat waxay tidhi Caaisha: dakhala calaya rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa ii soo galay, walxaal ana anigu mutasatiratun, macnaa aan astur aan dee iskuba asturay weeyaan, oo aqalkeedii bay ku asturtay ama albaabkii biqiraamin daah, waa sitaarada ama waxay yidhaahaanba waa kiisa khafiifka aba, taasba weeye ayaan kuba asturay qiraam. Fiihi qiraamkaasoo suuratun suura fiigiisa ay ku sugantaho, waa qiraam ama daah buu ahaa taswiir leh. Markii horena waa taa durnu kaba cabirtay suwarti, dee nabad waan soo aragnay, suwartuna waa dee alkhayl dawaat alajnixa taas baabay ahaydba, timthaal daa'irna waa taan hayna iyada suurada hore uu yihi un rasuulka ilaahay ma lama googoyn kaasa marka hore uu yihi un bal iga meeshan ka wareeji. Fatalawana wejhu rasuulka ilaahay baa wejigiisiibaa isbedelay cadho daraaddeed, waayo shaygani wax banaan ma aha, waktigii intii la xaribayna weeye. Uma tanaawala satra, wuxuu dee gacantii kuba fidiyey oo uu qabtay qaaday satri ama sitrigii waxa wey asitra, faataka uu dilaaciyuu kala gooye. Uma qaala wuxuu yihi: ina min ashaddi الnaasi dadka kuwa ugu daran waxa kaba mida cadaaban xag cadaabeed yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha aladiina kuwa yushabihuuna shabahaya bikhalqi illaahi abuurka ilaahay wuxuu ekeysiinaye waxyaalaha ilaahay subxaana wa tacaala sancadiisa iyo khalqigiisa wax eeg taswiiraya, kuwaas baaba dadka kuwa ugu cadaab badan kaba mid ah. وxadثnي xarmala بن yaxya قال أخbarana بن وهب قال akhbaranii Yunus عن بن شهاب عن القاسم بن محمد أنa caaشhaةa xadaثathu أna rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم dakhala calayha rasuulkii ilaahay uu soo galay Caaisha bimithli xadiiثi Ibrahim bni Sacdi. Ibrahim bni Sacdna waa dariiqii makaan kaba soo baxnay, wuxuu ka warinayay Zuhri can alqasim bni Moxamed can Caaishata. Maantana Zuhri Yunus baa kaba warinaya un. Markaa Yunus wuxuu xadiidkii kuba wariyey xadiidkii imika Ibrahim ibnu Sacad can Zuhri inuu soo maray wax laba mid ah, hayra anahu qaala wuxuu yihi halkan uma tanaawala sitra fahatakahu lafdigaasi ahaa, uma ahwa ay madda yadahu weeye, gacantiisii buu ku fidiyey ila alqiraami, qiraamkii waa wixii sitaaradii, Ama daahi fahatakahu biyadii, isagaaba rasuulka ilaahay gacantiisii ku kala gooyey. Hatakahuna macnaa qadacahu, waa kala jeexuu kala gooye. Xadaثnahu Yaxya بن Yaxya وabubakr بن abi shaybata wazuhayr بن xarbi jamiiعa can ibni cuyaynata xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim wacabd بن xumaydi qaala akhbarana cabdالرaزاq qaala akhbarana macmar can الzuhriyi bihada isnaadi. Isnaadkii Zuhrina waa tan imika dee inoo socdaba. Wa fii xadiithihima labadan dambe waa Macmar ibn Rashid, waa labada asxaabta un Zuhri eego iyo Ibnu Cuyayna, labadan xadiidkooda waxaa ku sugnaa ina ashadd الnaasi cadaaba lam yadkura min, oo halkan ay ahayd ina min ashad الnaasi, oo waxaa ka mid ah mintu tabciid bay faa'iideyneysay dadka kuwa ugu cadaab daran. Halkaa lafdigaa uu ahaa hore ee Ibraahim iyo dee ay kuba wariyeen Yunus iyo labadan dambe iyaga riwaayadoodu maxay ina ashadd annaasiba waa dadka ka ugu daranba waxaa cadaab ahaan maalinta qiyaama, kuwaasoo mintaa tabciidka faa'iideyneysa iyagu riwaayadooda kumay sugnayn. وxadaثna abubakr بن abi shaybata wazuhayr بن xarbi jamiiعa can ibni cuyaynata wlafd lizuhayri qala xadaثna Sufyaan بن cuyaynata can Cabdالرaحman ibn alqasimi can abihi. Sufyaan ibn Cuyeyne markii hore Zuhri buu kaba warinayey. Xadiidku waa xadiid Caaisha, dee Caaisha xadiidku isugu imanaya une dee imaka waa Cabdiraxmaan. Markii horena Qasim ibn Maxamed oo xadiidka warinaya waan soo aragnay, lakiin inankiisaan kaba warinayne Cabdiraxmaan ibn Lqasim buu Sufyaan kaba warinaya, Cabdiraxmaanna abihi. Kolley labadoodaba waa dadkii dee waxweyn aad iyo aad u qiimaha badnaa cilmi iyo camalba. Bal meel Bukhaari kaba mid ah ayaa Sufyaan ibnu Cuyeyne muxuu yihi isagoo Cabdiraxmaankan ibn Lqasim kaba warinaya wa kana afdala ahli zamani, markaasuu aabihiina gaadhay tuu yihi wa kana afdala ahli zamani. Bal haddaba anahu samica Caaishata Qasim bn Moxamed ibni Abi Bakrin wuxuu maqlay Caaisha taqulu xalay ku qowleyso dakhala calaya rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki ilaahay baa ii soo galay, walxaal qad satartu aan asturay sahwatan daaqad lii aniga ii sugnaatay biqiraamin daah fiihi tamaathiilu tamaathiil ay ku sugan tahay. Bal waa waxyaalihii lagu fasiray sahwada mid kaba mida maha taasunta qabsanaysaan. Oo wuxuu sheekhu halkan Asmaci ka soo noqonaya hiya shabiihatu birafi aw bidaaqi yudac caleyh shay, waaba daaqad aan furnayn oo dee daaqadii bay shabahaysaa, alaabaha la iska dhigtaa dii la doono xaggii dabadda kamaba furna, marka waxay shabahaysaaba daaqadii bay shabahaysaa ama waa rafkii wax la dul dhiganayay uun taas oo ay meeshii dee mare ku sii daysay. Bal taas waa la yidhi. Ama Abu Cubayd wuxuu kaba soo naqlinaya, wuxuu leeyahay waxaan maqlay hayra waaxidi min ahli Yaman sahwa inuu yahay waa si waxay dee khizaane ay u isticmaalayeen ama istoor oo kale ay u isticmaalayeen meel ay wax dhigtaanoo waa aqal yaroo dhulkana ku yar dhaadhacsan dee waxoogaana dhulkii kaba sareeya oo yushbihu lkhizaanata sagiiro alaabta la dhigto oo malaa albaabna waa lahaayo dee kaas albaabkiisiiba weeye. Isagoo Abu Cubayd wuxuu leeyahay taas baa aniga aad u eg xagga sahwada wixii la yidhi. Waxaa kaloo adigu bal maalan dee kuwada waa la yidhi, waa alfaada waxyaala isugu dhow. Aqal yar oo dee aqalkan roon ama maqsinkan agtiisa oo dee kaa amticadiiyo waxaa laba dhigtana waa la yidhi. Bal waxa weeyaan uun aqalkii meel kaba mida ama daaq ha noqoto ama beydkaa yar ee markaa wax laba dhigta haba noqote ayay daahani ka laalaaday ay Caaisha bal matalan markaas samaysatay adaba lahaydba. Haddaba rasuulka ilaahay baa yimi iyadoon sahwada ku asturay biqiraamin fiihi tamaathiilu tasaawir leh. Falama ra'aahu markuu arku hatakahu waa dildilaaciyuu googooyeyba maradii uu kala dilaaciyey. Watalawana wejhu wejigiisna wuu isbedelay. Wa qaala wuxuu yihi ya Caaishatu Caaishaay ashaddu nnaasi cadaaba cinda Allahi, dadka kuwa ugu daran xag cadaab ilaahay agtiisa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha aladiina kuwa weeye yudaahuuna shabahayo oo bikhalqi illaahi abuurka ilaahay wax kuba shabahaya, oo kuwa iyagu abuurka ilaahay wax kuba shabahaya ayaa dadka kuwa ugu cadaab adaga. Kolley bal intan inay dad oo dhan kuwa ugu cadaab adag yihiin oo haddii aan xataa gaaladii iyo wixii ay kaba cadaab daran yihiin iyo waxyaalaha laftiga xadiidku keenayo marka aan miniya la gelin waxyaalahay culimadu yidhaaheen khaasatan Qurdubi iyo amtaashi marka dambe waayo uu dheeraya xadiidku ama duruqda badan ayaan soo yar qaadi doonaa biidn illahi tacala casharka intan kuba jirno haddii ala idhaah. Qaalat Caaishatu Caaisha waxay tidhi faqadacnaahu, dee waa kan rasuulka ilaahay meeshii dilaaciyebe waxaan waanu goynay waa qiraamkii Fajacalnaa minhu waxaan kaba yeelay wisaadatan barkin aw wisaadatayn iyo adugu haddaa saa ayn soo maray liif baa dhexda ay ku cabaysay ee galkii saree barkinta ayay daahii la kala gooyey ayay kaba dhigtay labadii dee barkimood ama taas ama wixii dee ay meeshan kaba samaysatay. Xadaثana Moxamed ibn Musanى. Bal markaa haddii taswiirtii dee laba xaalaa mid ahaan inooguma sugnaanaysa in laba yidhaaha dee taswiirtu way kuba sugnayd sideedii bay tahay, laakiin kol haddii lagu fadhiisanayo ee waxa markaa shaygaa mumtahankaa uu yahay san xalay kaba soo naqlinay badan oo ahlucilmiga kaba mid ah, imtihaankan baa banaynaya xagga maaha samayntii la sameeye waxaan lagu taswiiray ee in la haysto. Kol haddii waxaa ama la goglanaya ay tahay, waxaa la barkanaya ay tahay, lagu fadhiisanayo, wax dee la weyneynayo oo la dhowrayo oo dee bal matalan la markaa ama la xurmeeyey ma aha shaygan ama la weyneeyey oo waa waxaa laguba tumanayo, taasaa banaysay. Waa mid. Arrin kale isna imanayso dee kol haddii maradii la kala dilaaciyey suuradii ajzaadeedii way kala tagtay oo markaa suuradiina xataa sida xadiid kale oo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh Jibriil lahaa timhaal markaa ama suuro kuba sugnayd daah oo uu ka manciday inuu aqalkii soo galo, wuxuu ihi waxaad amartaa bira'si timhaali hala gooyo, macnaa suuradii haddii madaxii oo kale laga gooyo waxaanay kuma noolaan karin oo dee suuradii maxaasintii iyo wixii quruxdii iyo wixiina wejigay kuba sugnayn, taasoo kale waa inay banaanaanayso. Ajzaadeedan kala tagtay ee dee kala googo'day ayaaba inagoon imtihaan iyo taa eegin inay mumtahano tahay ayaa banaynaya oo kale. Bal taasna waa mid oo waa qolooyin kale mee suurada guud ahaanba hadday dhan tahay xataa haddii lagu tumanayana ma banaana, waa tawjiihooda. Welina axaadiisu way noo socotaan. Xadaثna محamed بن المثنى قال xadaثna محamed بن jacfar قال xadaثna شhucbaة عan cabdالرحمن بن القاسم qaala samictu الqاsima yuxadiثu, waxaan maqlay Qaasim xaal uu waramayo oo can Caaishata, Caaisha kaba waramayo, annahu kaana laha waxa u sugnaa Caaisha thawbun maro fiihi tasaawiiru, tasaawir ay kuba sugantaho, mamduudun ay masduulun weye, lagu sii daayey ilaa sahwatin, waa calaa baabi sahwatin weye, sidaan marka horeba soo maray sahwe albaabkeed baa dee waxaan laga laalaadiyey oo lagu sii daayey, waa nidaah buu ahaa, qiraab buu ahaa, tasaawiir leh. Fakaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam waa intii hore yusalii ilayhi xaggiisa uba tukanayey. Faqaala wuxuu ihi akhirihi cani, iga fogeeyo, iga durkiyo, waa dee maa zaalat sida lafdiga Bukhaari tasaawiiluhu tucradu calay fii salaati. Qaalat faakhartuhu waan dib dhigay, fajacaltu wasaa'ida. Laakiin markii dambe dee xaalku muxuu noqday taxriimkeed iyo dee mancinteedba. وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim وcqbaة بن mkrmi can Saciid bni Caamirin xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim qaal akhbarana Abu Caamirin alcaqadiyu jamiiعa can Shucbata. Macnaa waa Saciid ibnu Caamir الضبci iyo Abu Caamir Cabdilmalik ibnu Camrin alcaqadi, labadoodan waana isla dabaqe ayaa xadiidka Shucbe ka wada wariyey, waana kitaabkaba inooguba horeeyo dee hiqaadkii ruwaada ah. Bihada isnaadi waa isnaadkii Shucba lahaana de waa Cabdiraxmaan iyo aabihii iyo Caaisha saas. Xadaثna Abubakr ibn Abi Shaybata, weli mutaabacaadkii baan wadnaa. Kol kol marka la eego alfaadaha qaarkood sida kan inoo dambeeyey oo kale iyo dee kuwa hore gogoyntiyo si waxay laba xadiid ama laba waqaco kala yihiin oo arrintu ay tahay ayaabay u eg tahayba, dee xadiid keliyana raqabkeed buu inoo leeyahay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Wakiic can Sufyaan wthawri can Cabdiraxmaan bn اlqasimi can abihi can Caaishata qaalat anaha qaalat dakhala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam calay, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay. Walxaal qad satartu nabadan fiihi tasaawiiru, macnaa qad satartu waa dee sahwatan liiba wixii ay asturtay waa kaba maqaye, waan anoo asturay oo dee nabadan waa binabadan oo nabad kuba asturay sahwo aan lahaa oo fiihi tasaawiiru nabadkaa tasaawir ay kuba sugantahay. Fanaxaahu waa durkiyey, waa kan isaga gacantiisii ulaba tegay oo gooyey. Faاtakhadtu minhu wisaadatayn, laba barki baan markaa maradii aan kaba samaystay oo gal ahaan aan barkimooyin ku galeeyey. وxadaثna Haarun بن macruufi qaala xadaثna بن wahbi qaala xadathanii Camr بن alxaarithi ana Bukayran, waa Bukayr, xalayna waan soo haynay, dee horena waan u soo aragnay, meelo kala duwan buu kitaabka kaba sugan yahay. Bukayr ibn Cabdillahi bn Alashaj, dee waana sigaara taabiciin marka la eego Xaafid ibn Xajar si uu dhigto. Xadaahu waa u waramay, Bukayr baa u waramay Camr bn Xaarith oo dee min atbaacu taabiciintii raggoodii ugu waaweynaa kamida, waana nin faqiiho imaamihe.
Walow dabaqadiisii dee uu ka hor dhintuu aada u horreyey, geeridiisaa ka horreyso, isagoo dee da-muu noqon si imaam Maliki ay noqdeen. Ana Cabdiraxmaan ibn Alqasimi xadatahu, Cabdiraxmaan ibn Qaasim baa u waramay in Bukayr kolleyna xaafid ibn Xajar Cabdiraxmaan ibn Qaasim wuxuu kaba dhigaa saadisa, inaanu cid saxaabadii ka mid u arkay aanay jirinba, laakiin dee uu barhkood soo gaadhay ama meerkii ugu dambeeyey nolol ahaan ku soo gaadhay, se waanu aragba, saas buu saadisa ugaba dhigaa. Kolley Kowkab Ulwahaaj raabica dhacday, laakiin dee arrinku maha taas. Ana abaahu xadathahu, haddaba Cabdiraxmaan ibn Qaasim aabihii baa u waramay, can Caaishata, Caaisha ugaba waramay. Oo marka haddaan idhaahno Bukayr waa sikaaru taabiciin, Cabdiraxmaanna waa saadiso, ficlan waa kibaaru atbaaci taabiciin, min baabi riwaayat alakabir can ilasaakir bay noqon haddaan dabaqada eegno, laakiin haddaan da'da eegno dee waxa weeye da'dii waa isla da'wno oo isla waqti bay ahaayeen. Can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahaa nasabat, waxay taagtay, ay fidisay, kala bixisay sitran fiihi tasaawiru, oo macnaa dee waa calaa baabin laha. Fadakhala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam fanazacahu, meeshii buu kaba saaray uu ka siibay. Qaalat waxay tihi faqadactuhu, waan googooyo, waxaan kaba dhigay, wajacaltuhu wisaadatayni, laba barkimood. Faqaala rajulu, nin baa yidhi fi lmajlisi, majliska joogay, macnaha waxaa la joogaa Cabdiraxmaan ibn Qaasim majliskiisii iyo xalqadiisii baa la joogaa. Xadiidkana waa kan aabihiisa oo ka warinaya sheegay, dad baa fadhiyey oo dee waxaa kaba mida markaa Bukayr baaba imaka kaba mid ahaa, nin kale oo ninkan inoo magacaabayaana waa joogay. Haddaba markaa wuxuu yihi nin baa yidhi fi lmajlisi xiina idin, waa waktigan xadiidkan uu sheegaya Cabdiraxmaan ibnu Qaasim majliska joogay, oo yuqaal lahu Rabiicatu bnu Cadaain laba idhaa mawlaa Bani Zuhrata. Ninkaas ayaa wuxuu ku yidhi, wuxuu la hadlaya Cabdiraxmaan: afamaa samicta, miyaanad maqlin abaa Muxamedin, waa aabihii kunyadiisii, waa Qaasim bnu Muxamed kunyadiisii, abaa Muxamedin waa Qaasim buu ujeedaaye, abaa Muxamed miyaanad maqlin yadkuru xaal uu sheegaya ana Caaishata qaalat inay tidhi fakaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yartafiqu calayhima. Waa barkimooyin rasuulka ilaahay ba uu isticmaalayey. Rasuulka ilaahay markaa intaa dabadeed wuxuu ahaa yartafiqu mid jiqilaysta, yatakiu calayhima, yo dee iyada markaa dee kolla barkada iyo koluu markaa uu fadhiyo dee uu bal matalan isagii uu cuskado ama uu jiqilaystayo, taas baabay ahayd. Qaala bnu lqaasimi, ina Qaasim wuxu uhi la may anigu intaa maan maqlin oo aabbahay kamaan maqlin, waxaan dee kaba maqlay iyadoo Caaisha inay tidhi faqadactu wisaadatayn. Qaala markaa ninkii Rabiicatu bnu Cada baa yidhi laakinii qad samictu, anigu waan maqlay oo Qaasim bnu Maxamed baan ka maqlay isagoo sidaa Caaisha kaba warinaya. Yuriidu Qaasim bna Muxamedin buu ujeeda. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naafici can ilqasim bni Muxamedi can Caaishata anahaa Caaisha ishtarat, waxay soo iibsatay oy soo iibisay numruqatan, waa wisaado un, waa barkinti un, fiiha tasaawiiru, tasaawiir ay kuba sugantay. Waa xaalo kalean leenahay tan, walow xadiidka duruqdiisuna ay tahay. Falamaa ra'aahaa rasuul llah, markaa taswiirtu way dhammayd halkan. Falamaa ra'aahaa, markii uu arkay rasuul llahi sala allahu calayh wasalam numruqadii oon hore guriga u ooli jirin, taswiir bay leedahay, ayuu qaama istaagay cala albaabi falam yadkul, muu soo gelin. Facaraftu, Caaisha waxay tihi waan gartay fii wajhi lkaraahiyata, amase facurifat waa la gartay oo fii wajhi lkaraahiya rasuulka ilahi alkaraahiyatu, diidmo iyo cadho ayaaba wejigiisii kaba muuqatiyo nicid wuxuu uu nacayo. Faqaalat waxay tihi yaa rasuul allahi, rasuulki ilaahay ow, atuubu ilaa allahi wa ilaa rasuulih. Macnaa dee waxay aragtay rasuulka ilaahay waxbaa meeshuu jira, mukhaalafo iyo arrin waxbaa dhacay. Markaasay tihi ilaahay baan u toobad keenayaa oo wixii dee aan qaladeen galay iyo dee qaladkii ma imika ma oga waxan ay samaysay iyo mukhaalafadan ay samaysay, laakiin waxay tidhi ilaahay baan u toobad keenayaa iyo rasuulkiisina waan uga soo laamaya dee wixii xumaana ama wixii qaladeen sameeyey laakiin tii ma garanayso. Maxay tidhi oo markaa raacisay? Famaada adnabtu, maxaan dembaabay oo dembigan sameeyey muxuu yahay? Saasay Caaisha tidhi. Oo dee ruuxu inuu dee toobadkeena wixii isagoon weli suuraysanayn, bal wuxuu lahaa waa malaa way kaa dhaceen, isagoo kaba toobadkeena, taasna waa kan rasuulka ilaahay taa kumana inkirina, jawaaskii waa inooguma sugan tahay. Maxaan sameeyey tiri oo dembigan galay muxuu yahay? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam maa baalu haadihi numruqati, barkimadan ama numruqadan namaariqota lagu jamciyo, maxay xaaladeedu tahay?
Adigu markaa waa dee wisaadada ama waa teeda yar ee bal matalan ruuxu uu jiqilaysto un, taas baaba nubruqa laydha. Faqaalat waxay tihi: ishtaraytuhaa laka, adaan kuu soo iibiyey, anigu maan soo iibsan, adaan kuu soo iibiyey. Taqcudu calayha watawasaduha, taqcudu xaalaad fadhiisanaysa, calayha dee si aad ugu fadhiisatid wey, waa litaqcuda calayha watawasaduha. Kolley labadii tood ee mudaaricu bar ayaa mid ahaan la gooyo, asalku wuxuu aha tatawasaduha weeye. Markay laba tood meeshan ay israaceen baa dee ikhtisaar ahaan mid loo gooyey, iyo ado si tanazalu lmalaa'ikatu oo kale iyo watawasaduha, dee macnaa si aad ugu fadhiisatid ood u barkatid baan kugu soo iibiyey rasuulka Ilaahayow, salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina asxaaba hadihi suwari, suurooyinkan dadka asxaabtooda, macnaa waa dadka taswiirahan iyo waxyaalaha la imanaya, samaynaya, wax taswiiraya, yucadabuuna, waa la cadaabaya, oo asxaaba hadihi suwar waa la cadaabaya. Wa yuqaalu lahum, waxaa lagu odrhanayaa waa maalinta qiyaamaha: axyuu, nooleeya, maa khalaqtum, waxaa abuurteen. Dee inay waa wixii noolaa ee naf lahaayay taswiireen, waxyaalahan aan nafta lahayn haddii la taswiiro way noo dambaysaana Ibnu Cabaas qowlkiisii, dee taas iyada baasi kuma sugne, waa wixii iyagu ruux lahaa. Haddaba waa tacjiiz ahaan inay ma noolayn karaan, arrinkuna cadaabkoodu inuu dheeraanayo weeye, oo nooleeya wixii a abuurteen ee suurayseen ee khalqigii Ilaah iyo abuurkiisa kuba shabahdeen, bal naf geliya, dee mana gelinayaan weeyaan. Arrinku waxa weeye inuu dheeraanayo un iyaga tacdiibkooda iyo cadaabkooda uu dheeraanayo. Uma qaala, wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay haddana uu raaciyey: ina albeyt aladii fiihi suwaru, aqalka ay taswiiruhu kuba sugan yihiin, laa tadkhuluhu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma gelayso. Oo aqalka taswiiruhu ay kuba sugan yihiin malaa'igtu ma gelayso. Kale waa xadiidkii dee ila xalayto inalaba socday oo kale. وxadثna qtaybaة بن رمح عن layth بن sacdi xa وxadثna Isxaaq بن Ibrahim qaal akhbarana الثaqafiy وcabdالوهاab qaala xadaثna ayub xa وxadaثna cabdالwariث بن cabdالsamadi qaala xadaثna abi can jadi can ayuba xa وxadaثna haarun بن saciidi alayliy qaala xadaثna بن wahbi qaala akhbaranii usamaة بن زaydi xa وxadaثnii Abu Bakr بن Isxaaq muxamed qaala xadaثna Abu salamة alkhuzaaciy, waa nin xaafid ahaa oo waxa weeye magaciisa Mansuur ibnu Salama laba yidhaah, Abu Salamada kunyadiisan oo kale aabihii magaciisu yahay, waana nin xaafid aan leenahay taas. Xadaثna taasica kaba mida xadaثna Abu Salamata alkhuzaaciyu qaala akhbarana Cabdulcaziizi ibn akhi lmaajishuni. Kolley qoyskan waa qoys dee Almaajishuun laqabkan Cabdulcaziizkan ibnu Cabdilaahi iyo aabihii iyo nin kaleo Yuusuf ibnu Yacquub la yidhaah iyo bal adigu dhowr ba dee laqabkan wada leh. Waa Almaajishuun ninkii uu adeerka ahaa, waa Cabdulcaziiz ibn Cabdillahi ibn Abi Salama ninkani oo dee kitaabka kuwa soo noqnoqda weeyo hiqa ah. Can Cubaydillahi bni Cumara kulluhum can Naaficin. Kolley Naafic iyo inuu duruq badan sidan marka axaadiistiisa isuba geeyo waynu soo aragnay oo dad badan oo wax kaba wariyey markuu dee axaadiida uu Ibnu Cumar Naafic kaba warinayo. Iminka waa Layth ibnu Sacad kuwanu kulluhum leeyahay, waana sanadka ugu gaaban iminka asaaniidda halkan socota. Iyo maala Ayub Sakhtiyani oo laba sanad lahaa, mid isaga iyo Muslim waxa udhaxeeya laba nin baaba udhaxeeyey, midna isaga iyo Muslim waxa udhaxeeya Cabdulwarith iyo aabihii iyo awowgii, waa saddex baa uba dhexeeyey Ayub, waana labadiisa sanad baa kala tiro badan. De Cabdulwarith ibn Cabdisamad ibn Cabdilwarithna weeyaan oo kale waa dadaynu ama qoysaynu soo aragno, awowga ayaa ugu itqaan badan raggan saddexda ah. Ka kalena waxa weeyaan waa Usamat ibnu Zayd Alaythi, waxaana haddana ku xiga Cubaydullahi ibnu Cumar. Intuba Naafic bay xadiidka kaba wariyeen can Alqasim can Caaishata. Naaficna maanta Qaasim buu kaba warinaya, Ibnu Cumar kama warinayo can Caaishata bi hada alxadiidi. Wa bacduhum, raggan haddaba iyagu xadiidka wariyey ee Naafic kaba wariyey barhkood, atamu mid taam dee taamyeel badanba weeye xadiiثan xagga xadiid lah uu de manaa xadiidkan dee uu isagu warinayo min bacdin barhka kale min xadiidi bacdin. Oo ujeeddadu raggani xadiidka ha wada wariyeene, alfaadooda markaan eegno iyo xadiidka matigiisa ay wariyeen isma leeko, way kala marka la eego riwaayaadkooda way kala dhaadheeraayeen, way kala badnaayeen, way kala taabsanaayeenba. Wazaada fi xadiidi ibni akhi lmaajishun, marka Cabdulcaziiz xadiidkiisa, waana xadiidka uu Abubakr ibn Isxaaq uu sheekha Muslim yahay, Abu Salamata Alkhuzaacina uu sheekha labaad yahay, kaa weeye dariiqaas. Haddaba xadiidka wuxuu ku ziyaadiyey Qaalat Caaisha waxay tidhi faakhadtuhu, waxa weeyaan dee daahi ayaan qaaday, waa taasu markii hore de waa ama isagii oo kolley markii hore dee numruqan soo haynay, laakiin duruqdii xadiidka malaa isyar gashay oo waa dee waxaan dee numruqada lagaba samaynaya ama la googooyey, waxay noqonaysaa waxay noqonaysaa waa sitaaradii sayn soo maray ama qiraamkii. Faakhadtuhu fajacaltuhu mirfiqatayn, macnaa laba shay, laba barkimo oo yaryar oo dee halkan lagu jiqilaysta ayaan kaba dhigay. Fakaana yartafiqu bihima fi lbeyt, markii la googooyey taswiirtina ay baaba'day, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee wuxuu kaa jiqilaysta oo waa iska isticmaali jiro, intii dambe muu odhan saara iyo muxuu kan yahay. Bal xadiidkii Caaisha duruqdiisi badnayd halkaas baan kuba dhaafaynaa, laakiin axaadiisa isla wada mida, axaadiisaan doonaya inaan iswada raacino. Bal markaas wuxu uhi markaa Muslim: xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna caliy bnu musirin xa وxadaثna بن المثنى qaala xadaثna Yaxya wahuwa alqaطaan jamiiعa can Cubayd illaahi, labadoodu Cali iyo Yaxyaba Cubaydullahi bay kaba warinayaan. Xa وxadaثna بن numayri wlafdu lahu qaala xadaثna abi qaala xadaثna Cubaydullahi can Naaficin ana bna Cumara akhbarahu, ibna Cumar baa Naafic u waramo, wuxuu ugu waramay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi: aladiina kuwa yasnacuuna samaynaya asuwara taswiiraha ee wax taswiiraynaya taswiiraya, yucadabuuna yowma alqiyaamati, waa la cadaabayaa maalinta qiyaamaha, oo yuqaalu lahum waxaa lagu odrhanayaa: axyuu nooleeya maa khalaqtum waxaa abuurteen. Waana amar tacjiiz ah, lagu cajzi gelinayo, dee ma karayaana oo waxay dee naf ma gelin karaanba, cadaabkoodna markaa waa dheeraanaya. Xadaثna aburabiici وabu kamilin qaala xadaثna Xamaad xa وxadaثnii zuhayr بن xarbi qala xadaثna Ismaaciil yacni bna culayata xa وxadaثna بن abi cumara qaala xadaثna althaqafiyu kulluhum can Ayuuba, intooduba Ayuub bay xadiidka kaba wariyeen, waa Xamaad iyo Ismaaciil iyo Thaqafi Cabdulwahaab, can Naaficin can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu calayh wasalam bmithli xadiiثi Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Oo xadiidkii Cubaydullaahi Naafic kaba wariyey ayuunbuu la mid ahaa Ayuubkan uu Naafic kaba wariyey, de waana kaa laftigiisa soo aragnay. Xadaثnaa bal xadiidkii ibnu Cumarna halkaasaan kuba dhaafayna, waa xadiid kale kana. Xadaثna Cusmaan ibn abi shaybata qaala xadaثna Jariir can ilacmashi xa waxadathanii Abu Saciidin alashaju, waa Cabdullaahi ibnu Saciid kale, waa nin kitaabka kuba soo noqnoqda, raggii sagaalka ama 10-ka ahaayee ay dhammaanba raggan umuhaatu sita ay wax ka wada wariyeenna nin kamida weeye Alashaj Cabdullahi ibnu Saciid. Qaala xadaثana Wakiicu qaala xadaثana Acmashu can abi Duxaa Muslim bn Subayx can Masruuqi can Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: ina ashad annaasi dadka ugu daran cadaaban xag cadaab yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha almusawiruuna, waa kuwa wax taswiira. Walam yadkur ilashaju, isagoo Cabdullahi bnu Saciid riwaayadiisa kumuu sheegin Cusmaan ibn Abi Shayba la sinaayo xadiidka uu la wariyey ee isagu bal matala xagga marka la eega Muslim sheekhyadiisa ina oo isagu muxuu yihi ashad nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati. Horta xagga macnaha intii hore mintu ay kuba sugnaydeen yidhi tabciid bay faa'iideynayso, dadka ugu cadaab badan bay kaba mid yihiin. Marka minta la gooyo halkaa macnuu waa isbedelayo, iyaga ugu cadaab daran iyo dadka ugu cadaab daran bay kaba mid yihiin. Halkan waa isla mid oo xaggaa macnuu isma bedelayo, oo dee waxa weeyaan imaka halkan minti midna kumaba sugne, dee waxay tahay inadu, laakiin dee taakiid iyo adkeyn bay faa'iideynaysayo. Marka xagga la eego dee balaqadii ama macaaniga oo kalena, ruuxu markuu waxaan ama ka joogsanayo ama yar inkirsan yahay oo kale, marka caynkaasa hadalka loo adkeeya oo dee ina iyo lalaba yimaadaye, ruux hadduu khaaliya diin ama ruux ku rumaysanayo markaaba ka aqbalaya yahay, markaa looma baahnaa inta daan dee looba ihtimaamayn in laba isticmaalo, waa jaanibka taakiidka un e, laakiin xagga macnaha dee waa labadaba waxa ku wada sugan un kuwa ugu cadaab badan, ugu cadaab adag dadka maalinta qiyaamaha inay almusawiruun yihiin. وxadaثna yaxya بن yaxya وabubakr بن abi shaybata وabu kuraybi kulhm can abi Mucaawiyata, saddexdooduba Abi Mucaawiya kaba wariyeen. Xa وxadaثna بن abi Cumar qaala xadaثna Sufyaan kilaahuma can ilacmashi. Sufyaan iyo Abu Mucaawiya markaa weeye, Sufyaankuna waa ina Cuyeyna, labadooduba waxay ka wariyeen xadiidka can ilacmashi bihada isnaadi, waa isnaadkiisii, can Abiduxaa can Masruuqin, oo markaa sanadka saddex taabici baa ku wada sugan, Acmash, Abuduxa iyo Masruuq. Marka can Cabdillaahi. Wa fii riwaayati Yaxya wa Abi Kuraybin, markaa Yaxya iyo Abu Kurayb riwaayadooda waxaa ku sugnaa can Abi Mucaawiyata ay kaba wariyeen. Eeg, riwaayadooda Abi Mucaawiye ka wariyeen. Marka waxaa ka hadhay un Abubakare, ina min ashaddi ahli naar, oo min baa mintii tabciidiga ahayd baa halkan ku jirtay. Ina min ashaddi ahli nnaari, dadka ahlu naarka kuwa ugu daran waxaa kaba mida yowma alqiyaamati cadaaban, xag cadaabeed, almusawiruuna, kuwa iyagu wax taswiira. Wa xadiidu Sufyaana ka xadiidi Wakiicin, ama Sufyaan xadiidkiisu Wakiic xadiidkiisii buu laba mid yahay. Wakiic xadiidkiisna waa ka aynu soo maray, ina ashadd annaasi cadaaban, mini lamay socon, ina ashadd annaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruuna. Wa xadiidu Sufyaana ka xadiidi Wakiicin. Weli axaadiisi way noo socotaa, welina xadiidkii marka Cabdillahi bni Mascuud baa dariiq baa kaba hadho, waa kan. وxadثna نصر بن علي الجهضمي قال xadثna عبدالعزيز بن عبدالصمد قال xadثna منصور waa ina Muctamir can Muslim بن صبيح waa Abiduxaagii marka dhoweyd aan soo haynay sanadka hore kuba sugna, waa magaciisi iyo magacii aabihii, kunyadiisaasuu dee aada uguba mashhuur yahay. Qaala kuntu waxaan ahaa maca Masruuqin, Muslim baa leh, waxaan la joogay Masruuq fii beytin aqal fiihi tamaathiilu Maryama, oo Maryamo dee bintu Cimraan malaa dee nin masiixiya aqalka lahaan jiray oo tamaasiisheeda iyo tasaawiirteeda ay kuba sugan tahay ayaan la joogay. Oo macnaa Masruuq iyo Abuduxaa jooga ayaa meesha wada socday, aqal bay ku jireen. Aqalku wuxuu lahaa taswiiro mala gidaarka iyo waxaa lagu naqshadeeyey oo ah tamaasiishii Maryam. Ba hadalkiisuna waa inoo soo socotaa, dee sidaasaa lagu odhan doonaa. Bukhaarina saxiixiisa waxaa kuba sugnaa isagoo xadiidkanba ah, waxaan kuba sugnayn oo Masruuq iyo isagu laba joogay fii beyti Yasaar ibni Numayr, ninka uu magacaabayba aqalka lahaa nin Yasaar ibni Numayr la odhanayay weeye. Kaas waana nin aan iyagu raggan de waa raggaa ruwaadii markaa rijaala sitabe, isagu walow xaafid kaba cabiro, taqriibna tawsiiqiisuu idlaaqaayo oo hiqa ayuu kaba cabiraa, Fatxulbaarina rajulu muwasaq buu kaba cabiraaye, laakiin nin riwaayo kulamaha kutubta lixda o dhan ninkaa Yasaar ibnu Numayr, waana nin taabiciya, Cumar ibn Khadaab mawlihiisiina uu ahaa, khaasinkiisiina waaba ahaa, waxyaalana isaga uu kaba wariyey, laakiin kutubtan lixdaa wax riwaayuu leeyahay inoogumaba sugnaa. Bal ninkaasba weeye. Kolleyna deetay culimadu kuba xambaareen waxa weeye dee isagii kii taswiiray muu ahaynba, inay isagii waa beytka waxaa la arkaa ama si inuu kuba soo galay ha iibsado ama taase nin masiixiya waxyaalahaas dee dadkii waxyaalahan weyneynayay iyagu taswiirahan kuba taswiirayey inay lahaayeen. Dee mala markii dambena ama in uu masaxmi waayeyba ama se uu isagu qabayba waxyaalaha caynkan ah, sida dee halkii ilaa raqman fii thawbin oo kale iyo inay dee waxyaalaha caynkaasi kol haddii aanay taswiir ahayn itikaadkeedu inaan basi kuba sugnayn inuu qabayba ama wixii masaxitaanka iyo wixii uu aqbaliba waaye un. Bal waxa weeye taas bay ninkaa Yasaar ibnu Numayr, Bukhaari baana matigiisa xadiidka markuu warinayo kuba sugnayd oo aqalkaasaanu joognay buu lahaa. Faqaala Masruuqu, Masruuq baa wuxuu yihi: haadihi tamaathiilu Kisra, waxani ama hada hadihi ma hada kani tamaathiilu Kisra, ma waxa weeye Kisra tamaasiisheedii, tamaasiishiisii iyo taswiirihiisii. Waxaa odhanaya Masruuq baa odhanaya, Muslim buu weydiinaya Ibnu Subayx. Xaafid ibn Xajar xadiidka riwaayada Muslim markuu soo qaadaya Fatxulbaari, haadihi baa kuwa sugnay oo tacarabka kagaba dhacay haadihi. Marka la eegana lafdiga tamaathiil iyo taas waa siyaaq ahaan iyo waa tii yar ka ansabsanayd tan e, laakiin dee matiga sina inooguma suganaya dhib male. Ma tamaathiishii Kisra wuxuu tan uba yidhina oo san uu leeyahayna dhulkaas kole waa dhul Ciraaq baa la joogay, waa dhulkii iyagu markii hore reer dee Kisra iyo reer Faaris ay ka talin jireen, dadka majuusti ay deganaayeen. Qolooyinka majuustina waxay kuba taswiiri jireen guryahooda Kisra iyo taas tiibuu uba qaatay. Faqultu lahu, faqultu waxaa la may e hada tamaathiilu Maryama, dee gurigaaba la arkaa malaa ninkii u horeeyey masiixuu ahaaye, waa Maryam tamaathiisheedii. Faqaala Masruuq, Masruuq baa wuxuu yihi: ama inii samictu, amada waa liistiftaaxuna, inii anigu samictu waxaan maqlay Cabdallahi bna Mascuudin yaquulu xaalu ku qowlayo, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yihi: Ashad nnaasi dadka ka ugu daran cadaaban xag cadaabeed yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha almusawiruuna kuwa wax taswiiro weeye, oo kuwaasaa xagga marka la eega cadaab uguba daran. Bal alfaadihii dadka waxa ugu cadaabba adag yowma alqiyaamati almusawiruun, horta xadiidka qaybihiisii dee waa taa dhowr riwaayaan soo kala aragnay, saxaabo kala duwan ay warinayaan, malaa tii ugu dambeysay alfaado kale ayuunbaa inoo dambeeya. Waxaa inoo bilaabmi doona haddii la idhaaho xadiid Ibnu Cabaas baa inoo bilaabmi doonaa, waxaana ku xigi doona xadiid Abu Hurayra ayaa isaguna ku xigi doona, waana inta baabku labada xadiid baa inoo dambeeye. In yar waxaan kuba joogsanaya oo cibaaradan ah ashad nnaasi cadaaba yowma alqiyaamati almusawiruun, oo bal matalan wuxuu lafdigu keenayaaba kuwa wax taswiiraya, dee iyadoon hadda la eegin kufrigoodii iyo waxyaalahoodii aan laba eegin, inay dadkao dhan iyo ka cadaab badan yihiin oo kuwa ugu cadaab barkaa badan dadka ama khalqiga maalinta qiyaamaha inay kuwaa yihiin, oo cid markaa ka cadaab badanba musawiriintii inaanu jirin. Bal taas markaan eegnana kolley Qurdubi oo kale halkan waa kan hadalkiisana sooba naqlinaye, ayaa wuxuu soo qaadaa dee waxyaalo kaleu yidhaaho waxaan ama waxay faa'iideyneysaa dad kale oo ka cadaab badan kuwanba, oo Qur'aanka adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab, reer Fircoon waxa gelisaan cadaabkii ugu daraa, macnaha waa cadaabkii ugu ziyaadsanaayo, macnaha waa nooc ah in dee cid ka cadaab badaniba ay jirto, lafdiga wax lagama faa'iideysan karo. Wuxuu soo qaaday xadiid kale sanadkiisa maqaal ha kuba sugnaado, ashad nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati caalimun lam yanfachu llahu bicilmi, dadka waxa ugu cadaab daran maalinta qiyaamaha nin caalima oo cilmigiisii Ilaahay kuba anfici waayo, dee cilmigiisi aanu anficin, cilmigiisii ku camalfali waayo. Kolley Dabrani baa mucjamkiisa yar kuba soo saaray oo isaguna keenayo dee cid ka cadaab ziyaadsan, oo dee riwaayadan la odhan karo maye wax caaridayaa jira. Wuxuu soo qaataa xadiid kaloo Tirmidi iyo ay wariyeenoo ashad nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati imaamu dalaalatin, oo dadka waxa ugu daran maalinta qiyaamaha cadaab ahaan waa imaam jaa'ira, imaam dalaalo ayaa ugu cadaab badan. Bal matalan taas waxyaalo kalena way jiraan buu leeyahy, wa mithlu kathiir. Bal markaas isagu bal isugu geeyo kuba jamciye, waxa weeyaan kuwan loo idaafeeyey inay cadaab kuwa ugu daran yihiin loogama jeedo inay dee kula noocin min annaas ka cadaab badan yihiin, oo markan la leeyahay ashad nnaasi cadaaba yowma alqiyaamati almusawiruun ama caalimun lam yanfachu llahu bicilmi ama imaamu dalaala, macnuu maha dad oo dhan bay iyagu ugu cadaab badan yihiin, waa ciddan wax la wadaagsatay macnahan mutawacadka ee goodigu kuba yimi wixii dee laba wadaagsaday ayuu bal matalan taas uguba cadaab badan yihiinba. Oo Fircoon oo kale dee waa kuwa ilaahnimo sheegtay, isagaa ugu cadaab daran baaba markaa la odhanaya. Ruuxii bal matalan dalaalo lagagaba dayday fii kufrihi, dee kii kale ee bal matalan laguma dayanaye ama bidco ama fisqi lagaga dayanaye waa ka cadaab darayo, waa dee isagaa bal markaa uu noqonaya. Bal matalan haddaba wixii dee xagga taswiiraha marka ay noqoto, kolley imaamkan Mujaahid oo kale ayaa wuxuu kaba dhigaa taswiir dhammaanteed, dee allahuma malaa wixii aan intuu geed xataa lagu tirin karo leeyahay xayaato nisbiyuu leeyahay dhirtii iyo waxyaalaha ama midho bixinaysa wuxun buu raaciyaa, xaaraamnimadkii buu raaciyaa. Xadiid dee sheekhiisi waa inoo dambeeya, kalaamkiisi waa inoo dambeeyaay. Marka haddii la yidhaaho dee taswiira dhammaanteed lama yidhaaho waa wada xaaraamun, waa bal hadalkii baan u jeedaa un saaxib almufhim uu lahaaye, waa kuwa iyagu taswiiraya waxyaalaha ruuxda lihi, dee ciddii kale bal matalan jaanibkaas waciid uu kuba yimi, haddii aan idhaahno dee taxriimku waa shamlinaya oo kaleba waxa weeye way ugu cadaab darayn, ama se waxabasan bal waa su idhahay. Laakiin Imaam Nawawi raximah llahu tacaala iyo dee qoor kale taswiirihii waxaa soo gelaya asnaamtii la taswiirayey, Ilahay duunkii la caabudayey, ruuxan u qastayay inuu waxan bal khalqigii Ilaahay yidhaaho wax u ekeysiiyo oo kale. Dee kuwa marka la eego jaanibkaas iyo dadkii waxaa laba imanaya, haddii asnaam ay tiya Ilahay duunkii laba caabudayo, kufrigii waxa u dheer taswiirtii, dad oo dhan kuwa ugu cadaab badan bay noqonayaan. Kii isagu bal matalan mudaahaat likhalqi illaahi uba jeeday hadduu banaysanayo isagana kufri bay noqonaysaa, oo cadaabka ugu daran buu noqonaya, cadaabka uguba daran buu noqonaya. Bal marka aanay taas ahaynba ee ay noqoto ruuxu taswiirtii iyadoo uu ama xaaraamnimadi ama aan waxa ujeedin xaaraamnimo ictiqaadsanya buu laba yimi, dee macsiya fisqi iyo dembi weyn bay noqonaysaa. Waxa bal matalan istixlaal la'aana uu ku kufreeyo maaha. Marka waxay noqonaysaa sida nusuustii hore aynu kuba soo marnay, dee haddii uu kaba toobadkeenna toobaddu way uba furantay, haddii aanu kaba toobadkeenu saa kuba dhintana bal waa waciid u yaalla ee laakiin dee waxa weeyaan shafaaco.
Lagaga dhaafi karaa waa suurtagal cafi rab alcaalamiin subxaanahu watacala wa taxta almashi unbuu kuba sugnaanayaayo. Bal marka waxa weeyaan haddii lagu xambaaro asnaamtii iyo waxyaalahaas laguba xambaaro ama kuwan iyagu banaysanaya khalqigii ilaahayna wuxu ekeysiinaya iyagu tan laguba xambaaro, dee kufrigiibaa waxa u dheer ficilkan, dee tay waxay saasay kuba noqonayaan ashadd annaasi cadaaban. Haddii kale dee mintii un baan qadaraynaa, riwaayaadka qaarkood bay nooguma timi oo dadka kuwa ugu cadaab badan kuwa fusaaqda iyo waxyaalahaas ayuun bay kaba mid yihiin, ama kuwa ugu cadaab daran bay kaba mid yihiin. Axaadiisna way noo socotaa. Wuxuu yihi markaa Muslim raximah llahu tacaala: qaala Muslimun. Halkan hore taa umaynaan arki jirin dee kolley. Qaala Muslimuna waxaa hadalka wadanaya Ibraahim ibnu Sufyaan, Abu Isxaaq baa wadanaya, oo Muslim baa wuxuu yihi: qara'tu calaa Nasr bni Caliyin Aljahdamiy. Awal hore akhbaranii iyo xadathanii iyo xadathana iyo waa tii isticmaali jire. Maanta xadiidkan wuxuu kaga naqliyey sheekhiisii qira'a cala sheekh, walow hadda uu dadka kala farqiyo yahay siiqadan akhbaarta iyo siiqada taxdiidka oo Muslim kuwa kala farqiyo u ahaa. Lafdigan akhbaranina dadka bal matalan iyagu dee qira'a iyo inay keenaysaba kuba taga uu ahaa Muslim uu ahaa. Halkan wuxuu caddeeyey habkii uu xadiidka inooguba wariyo, wuxuu uhi: qara'tu calaa Nasr bni Caliyin Aljahdamiy, waa sheekhiisii un, can Cabdilcla ibni Cabdilaclaa qaala xadaثana Yaxya bn Abi Isxaaq can Saciid ibn Abilxasan. Saciid ibn Abilxasan kani waa Xasan Albasri walaalkii weeye, oo dee Xasan baa Xasan ibn Abilxasan baa la yidhah, abahona Yasaar baa laba yidhaah, isagaana ka hor dhintay. Saciidkani waa nin taabici isku dabaqa yihiin. Qaala wuxuu yihi Saciidkaasi: jaءa rajulu, nin baa yimi, ila bni Cabaasin buu u yimi, faqaala wuxuu yihi: inii anigu rajulu nin baan ahay, usawiru waxaan taswiiraa haadihi suwara, taswiirahan waxbaan taswiiraa, oo suurooyinkan waa waxa nafta leh, ee faaftinii fiiha, dee waa halkaasuu kuba shaqaysanayay, maciishadiisa iyo takasubkiisa ahayd, iga fatwoodo maxaa xukunkoodu yahay? Faqaala lahu wuxuu ku yidhi Ibnu Cabaas: udnu mini, iisoo dhowow. Manaa bal hadalkiisi uu hagaag uguba maqlo, dhegihiisii uguba furo, aanu meel kale u jeedsan buu yihi: iisoo dhowow. Dee weliba uu aad iigu soo dhoweyla madaxiisa gacantiisii madaxiisa saarayba. Bal matalan dee waana si rifqi iyo dabacsani ay kuba sugantay si uu arrintan weyn uba gaadhsiiye. Fadanaa minhu, wuu soo dhowaaday. Uma qaala la wuxuu uhi: udnu mini, iisoo dhowow. Oo fadanaa, waa soo dhowaaday, xataa wadaca, ilaa uu dhigay Ibnu Cabaas yadahu, gacantiisii, calaa ra'si, madaxiisa korkii. Qaala wuxuu yihi markaa: unabi'uka, waxaan kuugu waramayaa, bima samictu, wixii aan maqlay, min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay kaba maqlay. Samictu, waxaan maqlay, rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, xaaluu ku qowlayo: kulu musawirin, ku wax taswiiro dhammaantii, fi naari, naartuu ku sugan yahay. Waa ninkaan ka toobadkeenin amaan si kale Rabbi ugaba dhaafin dayna maca saasuu kaba mid yahay, naar buu gelaya. Yajcalu, waa yeelayaayo Ilaahay, waa lahu, isaga wuxuu u yeelayaa, waa lahu dee waa liaj bikuli suuratin, suuro kasta oo sawaraha uu taswiiray, nafsa, naf, oo suuro kastuu taswiiray baa naf loo yeeli ama naf baa loo yeeli. Fatucadibuhu, way cadaabaysaayo, fii jahanama. Dee horta isagaa la odhan geliyo, ma gelin karaye, suuro kastuu taswiiray naf baa loo yeeliyo, markaasay taasi ku cadaabaysaa, jahanamay kuba cadaabaysaa. Taas bun. Bal xadiidkan waa inoo wadi, inoo socon doonaa haddii ala idhaahe, laakiin lafdigan ah uu halkan uu bal cibaaradan uu kaba cabiray ee ah waxaa lafdigan u yar dambeeya fayajcalu, maxaa lafdigu wuxuu ahaa? Kulu musawirin fi naari yajcalu lahu. Kolley sheekhu waa qabtay isagoo Qaadiciyaad kaba soo naqlinayo, wuxuu leeyahay horta yajcalu ya-da waan fadxinaynaayo, faacilkii waa xadfan yahay halkan, waa qarsoon yahay, lilcilmi bihi baa loo gooyey, waa Ilaahay oo markaa Ilaahay baa u yeelayo weeyaan, fayajcalu llahu lahu, taas bay noqon. Markaa ya-dii waan fadxinaynaa, waa sheekhu siduu kuba dabdiyey weeye. Xadiidkan asalkiisa Bukhaari iyo Muslim way wadaagsadeen, laakiin Bukhaari isagoo ilaa saddex meelood iyo xadiidka kusoo arooriyo, midi halkan aan marayna ay tahay, meelna meel dambe ay tahay, midna meel horeba ay ahayd oo kale kitaabka dee xaggiisa hore kitaab ilbeeciyo waxaa lafdiga dambe ah man sawara suurata fi dunya kulifa an yafuqa fiiha, kaas baa lafdiga Bukhaari uu xadiidka kuba wariyahay. Laakiin intan aan hayno waa ziyaado Muslim, waayo riwaada Bukhaari xadiidka asalkiisay wadaagsadeene, laakiin tani waa ziyaadada Muslim ee Bukhaari iyada kumaba sugnaa. Markaasaa daraaddeed imaka lafdigii dee Muslim ku sugnaa waa kan sanbaanay imaka Imaam Nawawi oo kale iyo Qaadiciyaad iyo dee waa say kuba dabdiyeen oo in ya-da la fadxiyo. Taa waxaan u leeyahay dee bal waa dhici kartaa inay dee la eego Waa nuskadan imika u laabina waa taase kitaabkan Riyaad Saalixiin, Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, kolley juskan dambe dee waa kan kitaab dheer oo fara badan oo Kitaab Ulmanaahi la yidhaaho ayaaba kitaabka dee waa intiisa badan qaatay juska, waana juska ugu weyn ba qeybta weyn marka taqsiimka daliilfaalixiinka la eego, sharaxa la eego, waa qeybta juska ugu weyn kitaabka. Taswiirahan iyana baab buu uba dhigtaa nahyigeeda. Markaasaa waxaa dee horta nuskadeyda kuba sugan yujcalu lahu in ya-da la damiyo, halkana sidan ay kuba dabdinayaan. Dee dabdigiina Muslim kol haddaanu Bukhaari la wadaagsan, xadiidkana muttafaqun caleyhi buu yihi, laakiin lafdiga muttafaqi waa ka dambe. Kan waxaan leenahay waa ziyaado muslima, lakin asl xadiid waa xadiid keliya o dee waa kaa muttafaqun caleyhi la odhanayo, ziyaado muslimun baa jirta. Bal dabdiga yujcalu ma noqonayo ee yajcalu saasay imika kuba dabdiyeen, taas weye. Xagga macnahana bal markaa muxuu yihi oo ixtimaalkan waxaa suurtagal uu leeyahay suuradii uu taswiiray ayaa ruux la gelinaya, markaasay iyadiibaba ah wax dhibaya ama shakli dee dad ha noqdo ama dee hadduu xayawaan taswiiray shakliga xayawaanko isagii cadaab kale ku ah oo isagii laguma cadaabayo, tii baa lagaba dhigayaayo. Haddii aan markaasaan idhaahno suuradii uu taswiiray baa cadaabaysa, bacdi waxay noqonaysaa un bimacnaa fi oo kale, oo waxaa la odhanayaa markaa lafdiga laqbadi noqon kulu musawirin fi naari yajcalu uu yeelayaayo Ilaahay lahu liajri bikuli suuratin fi kuli suuratin. Markaa badi suuro kasta oo sawaraha uu taswiiray waxaa la yeelayaa oo Ilaahay yeelaya nafsan oo naf buu gelinaya, suuradii uu taswiiru naf gelinaya iyo deeta fatucadibhu nafti, waa suuradii oo naf la geliyey ayaa cadaabayso. Hadduu dee libaax taswiiriyo, hadduu mas taswiiriyo, wixii oo dee cadaab ah oo dee isagii cadaabayaa jirayo oo laguma cadaabayo. Bal markaa taas iyadu waa mid. Waxaa kaloo bal matalan uu halkan leeyahay iyadoon dee iyadii suuraba la gelin in laba yidhaaho waa suu qaadiciyaad ixtimaal kooba soo noqonayo, yajcalu waa yeelayaayo lahu isaga Ilaahay markaa bikuli suuratin oo bade sideedii laguma daayo, oo bal matalan taas ay noqoto macnaa waxa weeyaan laam lagaba dhigo ama tii sabiyada laga dhigo, yajcalu wuxuu u yeelayaa Ilaahay lahu isaga bikuli suuratin bisababi kuli suuratin, mahaba iyadii in naf la gelinayo ee waa waxyaalo kaloo isagii loo abuurayo oo sababka suurad kasta sababteeda sawaraha uu taswiiray nafsa naf fatucadibu fi jahannam. Bal adigu waa ixtimaalaadka culimadu la yimaadeen, laakiin waxaan kolley de way fiican tahay sharaxyadii. Waxaan garanaya waa 76-kii Riyaad Saalixiinkan aqriya xadiidkan, waa 76-kii, de waqti dheer ba laga yaaba dadku ay yar fogeystaan ba dee kolley waqtiga kitaabkan waan aqriya, dad intan ka badanna way fadhiyeen ba dir raban ay ahayd masjidkan imika ay ku magacaabaan Maska Buurayo, dee markaas masjidkii aan bergii hore seexan jiray baan wax ku akrisan jirnay. Waana kitaabka dee masjidka dhexdiisaan ku akrisay, bal juska labaad laba goor bay ahayd, kalena marmar markii dambena waa kan kuba bilaabay. Xadiidkaa igu soo baxay waxa mushkilo ahayd eeg, waxaan leeyahay shurax kala duwan oo la arkay iyo waa iska dee tambihun hadduu ruuxu kitaab diyaarinayo cala alaqal kitaab keliya inaanu ku kaaftoomina, bal haddii uu helayo akthar min kitaab inuu u laabmo xadiidkan, bal ciddii kaba hadashay ama matigiisi ha noqoto ama ciddii culimada kaba hadashay. Wax kaloon haysanay may jirin. Daliilfaalixiin sheekhaygaa lahaa, sheekhna weli waa nool yahay, dee nolol baan ku ogahay, fiiq buu degan yahay, Sheekh Axmed Ibrahim Dhicise xafidahullah. Sheekh inoo aqriya kitabka, isagana daliilfaalixiinkiisaan haysan jiray, u dhiibayo kaasaan ka aqriyi jiray oo daliilfaalixiinkii oo dee si fiican looga shaqeeyo ama kitaab la dhowrayo ahaase kutubtii hore si dadku u dhowran jireen. Marka xadiidka igu sooba xadiidkiibaa dee daliilfaalxiinkiina umuurahan iyo san imika Qaadiciyaad iyo Imaam Nawawi ay u soo dhigteen uma soo dhigan. Waxay u adkaatay dee daahirkii waa in wixii naf la gelinayo nafti ay cadaabaysa, lakiin wejkeedii iyo ishkaalka waxaan xusuusnay habeenkaa inuu yihi xadiidku waxaad dee daahirkiisu sidaas, laakiin ma garanayo wuxuu yahay oo kale waatala, waayo halkan de kitaabka mooye kitaab kaloon haysto ama aan u laami karayo, bal sheekhu haysayma bay jirin oo sharaxa Muslim iyo cidna may haysan markaas. Bal marka waxaan leeyahay marka uu ruux cashar diyaarinayo u eegayo bal akthar min kitaab, yaanu kitaabkii keliya kuba kaaftoon, kolba kitaabkaasi meel uu kaba bood meel uu isleeya way fududa adiga kugu cuslaanaysa, lakiin mid kale markaad eegto mid kale eegto halkii adiga uu kani dhaafay ama aanu si toosan uba sharxin ama si aad u fahamto dhow aanu uba sharxin, waxaad arkaa ka kale inuu dhib yareeyo. De waxaan leeyahay xusuusna habeenkaas, waana waqtigaan idin tilmaamaya dheerun bay ahayd. Laakiin macnaha xadiidku bal sida imika inoogu soo dhigtaan aimadu labada ixtimaalba way jiraan. Qaala waxaanu yihi In kunta haddaad tahay, Ibnu Cabaas baa markaa odhanaya, ninkii sa Bukhaariba kuba sugan aad buu u naxay. Farabaa rabwa, in kunta haddaad tahay laabudda midee mahuraan ba ama dee laa maxaalata faacila mid samaynayo, kolley aana taswiirtiidayni ba horta iskaba daa macisho kala doono, laakiin haddaad tahay kolley mid samaynayo wax taswiiraya, fasnac waxaad samaysaa taswiirtaa shajara dhirta iyo wamaa laa nafsa lahu waxaan ruux lahayn, waxyaalaha aan ruuxda lahayn taswiir oo dee kaba samee, dee adigu ama farshaxan ha noqoto, taswiir haba noqoto, waxaa ku shaqayso iibso, laakiin wixii nafta lahaa waciidkaasaa jire ka dheerow. Faaqara bihi Nasr bnu Caliyin, macnaha ujeedadu waa Muslim markuu yihi qara'tu calaa Nasr bni Caliyin iljahdamiyi, inay isagii wuxuu odhanayaaba imaka ma akhbaraka Cabdulaclaa ama se xadathaka can Cabdilaclaa, siiqadu aqriyaya can Nasrin ma odhanaya, isagu ku dul aqriyaya wixii siiqadii uu Cabdulaclaa kaga wariyey baanu kaxeeyey ilaa sanadkii dhammaantii. Marka waa arrinkii xaggii marka la eege sheekha lagu dul aqriyayo arrintii ma shardi ba mise maha culimada ay odhan jireen uu qirtay oo macnaa wuxuu yihi xadiidkaasa waan ka maqlay hebel saad igu aqridayna weeye. Taas bay faaqara bihi Nasr bnu Caliyin oo Muslim markii uu ku dul aqriyey ee uu yihi de akhbaraka fulan can fulan can fulan, ayuu yihi ha oo waa sidaa arrintii oo saasaan hebel ugaba maqlay. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna علي بن msri عan saciid بن أbي caruubata عan نضr بن أنس بن مالك qaala kuntu jaalisan oo Saciid بن Abi Caruuba oo dee Qataade nin laazimay ahaa aadna wuxuu gaba warin jiray baa maanta xadiidka Nadr بن Anas ibn Malik buu kaba warinayaa, Nadr بن Anas ibn Malik buu kaba warinayaa, walow dee se riwaaye Bukhaari dhacday. Nadri marka xadiidka wuxuu sheegayey Qataado sheekhiisi u sheegaya, isna uu laba joogay. Bukhaari baa halkan maahay, laakiin halka hore kitaabka xadiidka uu kuba soo arooriyo ayaa wuxuu dhah walow ani laftigu hadda kiisii aanu ahayn, xadiidka keliya ayuu Saciid ibn Abi Caruba Nadr ibn Anas kaba wariyey. Macnaa xadiidkan keliya ayuu Saciid kaba wariyey Nadr ibnu Anas, waayo xadiidkana Qataadu markaa uba sheegayo majliskiisii la joogo, isagana u sheekh ahaayo in badan uu laasimay Saciido, saasuu kuba maqlay. Qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa, Nadr bn Anas ibn Malik baa odhanaya, jaalisan mid fadhiya cinda bni Cabaasin, Ibnu Cabaas agtiisa. Fajacala wuxuu bilaabay Ibnu Cabaas, dad baa la jooge, yufti inuu fatwoonayo oo dadkii su-aalahoodii buu gaba jawaabayey. Walaa yaquulu ma odhan ahayn qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Macnaha dadka wuxuu uga jawaabayey su-aalihii ay weydiinayeen, waa u fatwoonayey. Markan uu fatwoodu masalada xukumkeeda u caddaynayo, daliilkii sunada ma raacinayn oo markuu idhaha waxaasi waa banaanya ma banaano, xukumkiisu waa saas, muu raacinayn oo muu odhanayn de xadiidkaasaa rasuulka ilaahi baa saa yidhi, muu raacinahayne. Wuxuu u sheegayo jawaabtii xukumkii isagoo dee fatwo ay tahay. Markaasaa faqaala wuxuu yihi xataa sa'alahu ilaa weydiiyey rajulu nin. Faqaala wuxu uhi ninkii baa yihi inii rajulu usawiru hadihi suwara, taswiirahan baan taswiira. Faqaala lahu ibnu Cabaasin udnuh, soo dhowow. Waa ficilka aynu soo marrayna waxaa ku soo birtuun hadiha sakti la odhanayay. Fadana rajulu ninkii baa soo dhowaaday. Faqaala ibnu Cabaasin baa wuxuu yihi samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul man sawara ruuxa taswiiro suuratan suuro fi dunya adduunyada intaa uu joogo, kulifa waxaa lagu kalifaa an yanfuka inuu geliyo fiiha taswiirtii uu tusuuray, waana wax naf leh, aruuxa naf inuu geliyo ayaa lagu kalifaa yowma alqiyaamati. Oo waxaa la odhanaya sana axaadiisii hore ku soo marnay, axyu maa khalaqtum, de noole waxan aad adigu abuurtay, walaysa binaafikin mana aha mid naf gelinaye. Macnaa waa tacjiiz amarkani, cadaabkiisna waa dheeraanaya weye. Xadaثna Abu غasان المسمعي ومحamed بن المثنى قال xadaثna mucaad بن hishaam قال xadaثna abi wdastawai hishaamkani can qataadaةa can نضr بن أنس أna rajula nin ba ataa u yimi ibna Cabaasin Cabdullaahi بن Cabaas fadakara can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimili. Waana taan lahayn markan uu Qataade u sheegaya xadiidka Nadr ayaabuu Saciidna joogay oo Saciidna markaasuu fadhiya. Xadaثna abubakr بن abi shaybata ومحamed بن cabd للh بن numayri وabu kuraybi وalfaadhm mutaqaaribaة qaluu xadaثna بن fudayli ومحamed can Cumaarata بن الqacqاع can abi Zurcata, waa ninkii uu Jariir بن Cabd للahi albajali awowga uu ahaa, magaciisana Harim laba yihi. Qaala wuxuu yihi, de adigu kunyadiisan baa aad loogu yaqaana, barhkood baa Harim baa magaciisu a yidhi. Qaala wuxuu yihi marka Abu Zurca dakaltu waxaan u soo galay, aan soo galay maca Abi Hurayrata, Abi Hurayra maciisa, fii daari Marwana, oo ninkii Marwan ibn Alxakam la odhanayay gurigiisii, waana Madiina ayaanu gurigiisii soo galay. Fara'aa fiiha tasaawiira, dee xujana maaha, dee ma aha halkan rasuulka Ilaahay ficilkiisi iyo dee axaadiisi iyo adiladaasaa la xujaysanaya, shaksi ficilkii xujo maahe.
Gurigiisii buu ku arkay tasaawiir. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo, qaala allahu caza wajala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman shaksi dahaba tegey, macnaa qasada u qastay weeye, yakhluqu inuu abuuro khalqan abuurka khalqi, oo dee si anigu aan wuxuu abuuray buu wuxuu ekeysiiyey, uu ku shabahay oo uu taswiiray. Kaayaa ka dulmi badan? Axad ka dulmi badani ma jiro. Falyakhluquu, bal hadday wax karayaan ha abuureen, daratan, waa quraanjata ugu yar, macnaha waa quraanjo sideedii amaha shakligeedii, suuradeedii, dee waa quraanjada tasarufayse, soconayse, ordayse, xunayse, taasoo kale ah, bal taa ha taswiireen. Aw liyakhluquu, ha abuureen, xabatan, xabadu dee xabad qamadiya, xubuubtii kalena waa ixtimaali shaciira ina tusaysa. Macnahana waa maxay? Xabadee shakligeediiyo wax way samaynayaanba hobale, laakiin waxa weeyaan waa xabad dhan oo khasaaistii ay lahayd waxaan Ilaahay abuuray uu leeyahay. Dacmigii bay leedahay, waa la cunayaa, waa la zarcanaya, marka dhulkii la geliyo way soo baxaysaa, soo biqlaysaa oo kale. Waxaa laga helaya adigu wixii laga heli jiray xabat alxinda washaciir, xubuubtan Ilaahay abuuray oo dhan baa lagaba helaya, khasaa'isteedii baa u dhan. Bal taasoo kale ha sameeyeen, waa la samayn. Kolkol beriskan aan cunaaba waxaaba la de waa waxaa masnuuca, laakiin miyuu noqonaya beris la beero oo tiisilahoo soo baxo oo zarca? Taas ma noqonayo. Haddaba xabad haba abuureen, aw liyakhluquu shaciiratan, ama xabad hayad ah oo dhan weeye, khasaa'isteedii wada leh, taas ha abuureenba, ama dee daradaas iyo namladaa dhan oo sideedii dee nool ee nafti ay kuba jirtee tatasaraf binafsiha, maha wax la wadwado, wax dee ama lagu wado sida waxaan ay yidhaahaan dee imaka waxaan ay sameeyaan ee ashkaal dad ay u sameeyaan ee wax soo qabqabtee, waa wax la hagayo o la wado, taasoo kale maaha, wax sidiisa u tasarufaya isagu taasoo kale iyo bal markaa ha abuureen weeye, sida daradaa Ilaahay abuuray wax laba mid ah. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna جرير عن عمارة عن أبي زرعة qaala dakلtu waan galay oo ana aniga iyo wa Abu Hurayrata daaran. De isaguna imika waa munkarkan uu arkay nahyinteed iyo taas buu yihi oo iyagii waa maqashiiye. Aqal baanu soo galay tubnaa laba dhisayey bilmadiinati Madiina oo lisaciidin Saciid u sugnaaday aw limarwana Marwan usugnaaday. Macnaa guriga waa la dhisayey, waa guri markaas dee waa naga guriga waxaa le Marwan, waa Marwan ibn alxakam ama Saciid baa le. Saciidkana waa Saciid ibn Alcaas ibn Saciid ibn Alcaas weeye, waana isla reer yihiin un reer Bani Umaya, kolley isku da'ana way ahaayeenba. Oo isagu waxa weeye saxaabi yar baa la yidhaha abihii. Saciidkana waa Saciid ibn Alcaas ibn Saciid ibn Alcaas oo Caas ibn Saciidka dagaalkii Beder baa lagu dilay isagoon Islaam ahayn, isaguna waktigaa waa yaraa oo ilaa 9 jir iyabu malaa waqtigii rasuulka Ilaahay wafaadayba ahaa. In Cusmaan waktigiisii Kuufa kol amiir uu kaba noqday, marka dambena waktigii Mucaawiye waxaa isbedbedeli jiray isaga iyo Marwan baa imaarada Madiina, oo kolna dee Marwan baa qaban jiray, kol isagaa qaban jiray, oo bal waxa weeyaan adigu bal tan baa iyaga dee kolba mid baa qaban jiray. Markii dambena waa dhintay waqtiyada Abu Hurayra iyo dhintay iyabuu dhintay intaan dee Mucaawiyaba khilaafadiisii ay socotay ama imaaradiisii lisaciid oo limarwan. Adigu aqalka waa la dhisayey, laakiin bal waxaan leeyahay qaala wuxuu yihi markaas waxaa odhanaya Abu Zurca: fara'aa Abu Hurayra wuxuu arkay musawiran mid wax taswiiraya, aqalkii waa la dhisaya oo yusawir fi daar, ama saqafkeedii ha noqoto ama gidaarkeediiba haba noqote, taswiiro ku samaynaya. Waa ficilkoodii iyaga taas weeye. Markaasuu arkay, faqaala wuxuu yihi, waa qaala Abu Hurayra yihi: qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam bimilih waman qad qaala allahu caza wajal: wman adlam miman dahaba yakhluqu khalqa kakhalqi falyakhluquu dara aw liyakhluquu xab aw liyakhluquu shaciiratan. Walam yadkur, laakiin muu sheegin aw liyakhluquu shaciiratan, intaa ugu dambaysa muu sheegin. Waa riwaayadiisan. Markii hore waxaa warinaya xadiidka Abu Zurca, me Cumaara kaba wariyey, imakana uu kaba wariye. Markii hore Ibnu Fudayl, iminkana Jariir ibn Cabdilxamidun. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qala xadaثna Khaalid بن mkhladi can Sulayman bni Bilaali can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yihi: laa tadkhulu almalaa'ikatu beyta fiihi tamaathiilu aw tasaawir. Waa isla macnuun, aqal tamaathiil ama tasaawir kuba sugan tahay malaa'igtu ma soo gelayso. Ka iyada xadiidka sharaxiisii iyo malaa'igtan aan soo gelayn intay tahay iyo bal way inoo horeysay. In sha Allahu tacaala baabka waa inoo dhammaaday. Intaynaan baabka bilaabina waxoogaa yar baynu biidn illahi tacala ku laami doonaa, walow dee casharkaa dheeraayo aan israaciyo. Allah subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna.